الرحمن الرحيم. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير.
In qofka imaamka ah oo muslimka ah xataa isagoo jaa'ir ah lala joogo baa waxay ka fiican tahay in intii lagu baxo isaga laga hor yimaado oo lala dagaalamo. Waxaa la rabaa adkaysi inaad leedahay macsiyada la samaynayaa u adkaysan kartaa. Maxaa yeelay haddaadan macsiyadan intaad nahiyada aadan u adkayn, macsiye ka weyn baa aadna samaynaysaa. Oo ninkaani waxaa laga yaabaa khamruu cabbayey, khamraduu cabbayey baa u adkaysan weyday. Maadaama oo khamradii aad u adkaysan weyday, waxaad samaysay dagaal baa ku bilowdo, isagiiba kow baa kaga siisay, kambiil baa kaga siisay. Oo qofkan in la dilo oo dil aad la timaadid iyo inuu khamro cabo, labadooda kee sahlan? Ninkan imaamka oo jaa'irka ah ummaddii dhib buu ku hayaa, sax waaye. Laakiin markii dagaal uu muslimiinta dhexdooda ka dhaco oo laba saf la isu laayo, intee qof baa dhimanaysa halkii maalin dagaalka? Imaamku waxaa laga yaabaa sanadkiiba hal nin inuu dilo oo ragga xoogaa isaga ku kacaya, ama dadka maaragtay sheega xaqa oo khayrka u sheega hal nin oo ka mid ah inuu sanadkiiba qalaf kaga siiyo. Laakiin markii dagaal safayna uu yimaado, imisaa la waayayaa? Wuxuu leeyahay marka sheekhu raximahullah, jawrkaa in lagu sabro ayaa la rabaa oo dagaalka la iska daayo iyo in lagu baxo. Maxaa yeelay sabirka iyo adkaysigaaba wuxuu aslax lilcibaad, isagaa addoommada u khayr badan, filmacaash, noloshana isagaa u fiican. Maxaa yeelay qofkan khilaafsan oo waxaa ku dhacay, haddii aad wacdi iyo waane ula timaad, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mida inay ka hadhaan. Laakiin haddii dagaal iyo safayn uu yimaado oo dhiiggu uu daato, waa adag tahay dadku inay ka soo noqdaan waxyaabaha ay qaateen. Saa darteed sheekhu wuxuu leeyahay raximahullah, haddii aad khuruuj marka samaysid oo dagaal aad la timaadid, lam yaxsul bificlihi salaaxun bal fasaad, wax salaaxa ma imaanine, fasaad unbaad timid, xumaan baad dhalisay, khayr lamaada imaanin. Annana waxaan rabnay in wax la islaaxiyo oo wanaagga wanaag ka badan la raadiyaa la rabay. Xumaantan waxaa la rabay in la yareeyo oo xumaan ka badan aan lala imaanin. Shareecadu mar walba waxay kaa ilaalinaysaa xumaanta hadda taagan mid ka badan ha la imaanin. Wanaagga hadda la hayo wanaag ka yar ha u noqonin, mid ka badan ziyaadi. Haddii laakiin aadan awoodi karin wanaag ka badan inaad keentid, xumaantaana xumaan ka yar aadan awoodi karin inaad keentid, sideeda isaga daa, ha taabanin adiga. Maxaa yeelay mid ka badan inaad keentid oo xumaana fasaad baad keentay. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa imaam uga dhigay xaafad xaafadaha ka mid ah. Marka Jaabir waa nin dhallinyaro ah oo waxa weeye xoog iyo Ilaahay awood siiyey. Qur-aanku intuu isaga macaansada dabada iska qabtaa maalin walba, intaasoo aayadood bu ka tuuraa. Maalintii dambaa nin beerale oo iska miskiin oo maanta dhan shaqaysanay oo daalan baa rasuulka u yimid. Rasuul Allah wuxuu yidhi, anugu salaaddii maqribka waaba iska daayayba salaaddii, ninkaa la dhaho Jaabir baan u daayay, masaajidkaba waa uga tegeyba. War maxaa dhacay? Annagoo sakaraadoo maanta dhan shaqaynaynay buu Albaqriyo suurado dhaadheer nagu dul akhrinayaa buu yidhi. Marka salaadaba waa u daynayaa, gurigaygaan laba ragcadood oo khafiifa iskaga tukanayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam canaan buu kala daalay. Afataanun anta yaa Mucaad? War ma fataan baa tahay buu yidhi Mucaadow. Hallaa qara'ta bisabbixisma rabbika alaclaa? War suuradaha gaagaaban ma iska akhridid, maxaa isu shidaynaysaa? Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, salaadda waxaan gelayaa anoo raba inaan dheereeyo, kadibna waxaan xusuusanayaa islaan ilmaheedii guriga joogo oo ooyeysa oo ooyayo, iyo nin shaqo hadda u taagan tahay, Iyo qof ballan lahaa inay igu xidhan yihiin baan ogahay buu yidhi. Markaasaan salaadda soo gaabinaya. Salaadda marka inaad qulwallaha ku tukatid waa kuu saxiix, waa kuu dhammaystiran tahay. In jamaaco badan la helana waa la rabaa, dadku ay kugu wada daba tukadaan. Laakiin markii la ogaado haddii aad la timaadid ma aragtay baqara haddii akhriday in dadka aysan kuu imanaynin, hadda baqara faa'iide ma keenina, fasaad bay keentay. Markaan looma baahna. Marka saa darteed fataan buu ku magacaabay. Danta annaga waan ka leenahay waa maxay? Mucaad waa nin dhallinyaro ah, wuxuu rabaa suuradahan yaryarkaa ka badan inuu siyaadsado, laakiin rasuulku ma rabo. Ogaada, rasuulku wuxuu rabaa wax yar oo dadkaasoo dhan aan dhibaynin. Walidaalika ayaa dadka dhallinyarada ah waxaa la rabaa qofka ahlu cilmiga oo qaadada inay ka dambeeyaan, isagaa ku tawjiihinaya, kuu sheegaya waxa ku anfacaya. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Muusa ayuu wuxuu u diray Yaman, uu la dardaarmayaa. Marka dhallinyaro weeye oo dhallinyaradu intay geedka ka boodaan bay taladana ka boodaan. Wuxuu ka baqayaa marka inay xadgudub intay sameeyaan quluwi ku dhacaan. Quluwigii buu marka ka rushaynaya, nebigu kala hadlaya. Wuxuu yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, wabashiraa walaa tunafiraa, watadaawacaa walaa takhtalifaa. Erayadan mid kasta oo gaarkiisa ah ayaa wuxuu yahay qaacida oo qawaacid sharciga ka mid ah. Rasuulku wuxuu yidhi: yasiraa walaa tucasiraa. Arrimihiinna oo dhan waxaad qaadataan yusri. Laba arrimood hadday isugu qabtaan, midka sahlan qaado, ka adag ha qaadanin. Maxaa yeelay kan sahlan baa Alla rabaa. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Allah saale. Adiga marka inaad tidhaahdid kan Ilaahay xaddan uu jideeyey anigu ma rabo, Ilahay wuxuu leeyahay waxaan idinla rabaa yusri, mana rabuu leeyahay cusri anigu. Adigana waxaad leedahay maya, yusrigaani ma i anfacayo, cusrigan weyn baa la rabaa in la sameeyo. Xaddi baa ka baxaysaa. Wuxuu rasuulku: wabashiraa walaa tunafiraa. War dadka u bishaareeya oo khayrka iyo wanaagga u sheega. Aayaadka qur'aanka ah intaa waxay isbarbar wadaan aayadihii cadaabka ka sheekaynayay iyo kuwii jannada ka sheekaynayaa la israacinayaa. Haddii ka warran dadku weligeed cadaab un looga sheekaynayo, dadku waxa weeye waxay leeyihin meeshaan wax naxariisoo ka soo socotaaba maba jirtaba, nin walba marka waa quusanaya. Laakiin markaad tidhahdeen raxmadda Ilaahay waa waasic oo cid walba waa helayaa, laakiin dembiga qofkii gala waxaasaa ku dhacaya, qofkii waxa weeye waa soo dhowaanayaa, hawshiisuu qabsanayaa. Rasuulku marka wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: bashiraa, dadka u bishaareeya, walaa tunafiraa, diinta ha ka caydhinina. In diintii lagugu diro oo lagu necbaysiiyo oo masaajidkii lagugu diro oo dadkii ay yidhahdaan war anagu masaajidda hadda waaba nacnayba, masaajid ba anigu ma aado. Nin baa wuxuu yidhi maalin dhaweyd waay ugu dambaysaba, sheekh allow, masaajidba ma aqaanba anigu, masaajidkiiba waaba iska daayeyba. Hadda waagi hore wuxuu yidhi masaajidka haloo carara la dhihi jiray, hadda waxaa la yidhi masaajidka ha laga cararo, marka masaajidba waa iska daayey. Waa gartii waaye. Masaajidka hadda haddii aad og tahay in la isku dilayo, maxaa ka soo doonaysaa? Gurigaagaa iskaga tukanaysaa. Idan ma diin baa in dadka aa ku dirtid beytkii Ilaahay? Diin miyaa qofka inaad intaad baqdin gelisid cibaadadii Ilahay adi dartaa uu kaaga cararo? Maya, diin ma aha. Masaajidku waa shacaa'irtii Ilaahay waaye. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa quluub. Ninka Ilahay wuxuu leeyahay shacaa'irta Ilaahay weyneeya, taqwada qalbigiisa isna weynaanaysa, wax Ilaahay looga baqo oo loogu dhowaado weeye. Walidaalika lama ogola maxaarimta Ilahay o dhan, waa laga fogaadaa. Carabtii jaahiliga ahayd oo aan aaminsanayn Islaam yaa waxay aaminsanayeen xurmo wax la yidhaahdo. Saa darteed beytka Ilaahay aabbihii ninkii dilay hadduu ugu yimaado ma aysan taaban jirin. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: beytkaan ma garanaysaan? Wuu fahmayaa carabtu inay waxay yihiin. Waa haabay dheheen, waa xaramkii Ilaahay. Bishaan ma garanaysaan? Haa, waa bishii Allow xurmada lahayd. Maalintaan ma garanaysaan? Haa, waxay yidhaheen waa maalintii xurmada lahayd, yowmu Carafa. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii yowmikum haada. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam: haddaad xurmadaa fahmaysaan, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo nasabkiinna kulligood xaaraan bay idinka yihiin, sida beledkan uu xaaraam u yahay oo bishaan ay xurmada u leedahay oo xaaraam u tahay in wax la sameeyo xumaan ah, oo maalintaan ay xurmada u leedahay oo xaaraam u tahay in wax la sameeyo. Kulligood intaasi xurmay wada leeyihiin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Waa dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa aakhiru yowm oo dadka uu kula hadla nebigu sala allahu calayh wasalam Carafa, saasuu inoo dardaarmay.
Qof walbaba marka waxaad ogaataa dardaaranka haddaad ka leexatid inaa haawiyo u socoto ogow. Haddaad dardaarankaa rasuulka qaadatidna waddadii rasuulka inaad ku taagan tahay ogow. Wuxuuna sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, satakuunu fitan ka qidaci leyli almudlim. Waxaa dhici doona fitan oo habeenka mugdiga oo kale ah. Alqaa'imu fiiha, alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alqaa'imu fiiha khayrun min alsaaci waalqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im. Fitankaa qofka dhex ordaya iyo ka taagan waxaa fiican ka taagan, maxaa yeeley haddaadan ordin qaybo badan baa ku dhaafaysa, laakiin haddaa orodid kulli waa sii wada dhex maraysaa. Ninka taaganna ka fadhiyaa ka fiican baa leeyihi. Waxaa laga yaabaa wixii kor ordaya o dhan inay korkaa maraa, inta kale aa ka gabatid. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yusbixu almu'minu kaafiran, ilahay baan ka magan gallay, wa yumsii mu'minan. Qofku waxa waagu u baryaya isagoo gaal oo kelmad gaala iyo ficil gaala iyo balaayo la yimid. Galabtii waxaa laga yaabaa inuu haddana muslim yahay oo ka soo noqdo toobad keena, haddana casarkiibuu ku noqonaya maqribkii. Yacni bahashaana fitantana ka mawji lbaxri weeyo, ayadaa hadba meel kula gelaysa. Wakhtigaan oo kale marka waa wakhtiga la is ilaaliyo oo qof walba afkiisa ilaashado, qof walba adinkiisa ilaashado, qof walba axkaamta iyo xukunka uusan ku degdegin. Xilliga noocaas ah nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, maxaa looga badbaadayaa? Waxaa looga badbaadayaa dardaarankayga. Dardaarankii hadda uu sheegayey baa looga badbaadayaa. Markay saxaabadu weydiiyeen, wuxuu dhaheen, maxaan rasuul Allah uga badbaadaynaa? Wuxuu yidhi, ninka badbaadaya waa aladii maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabtaydu waddada hadda aan hayno qofkii haya kaasaa la rabaa. Watataawaca walaa takhtalifa. Weli rasuulka dardaarankii waxaan ku jirnaa Mucaad iyo Abi Muuse uu la dardaarmayey. Wuxuu yidhi, isyeela oo isdhegaysta oo ha iskhilaafina, maxaa yeelay khilaafku waa shar madaxii waaye, in la isdiidaa waa shar madaxii weeye. In waxaa la rabaa la kala dambeeyo, in la isdhegaysto, in niqaash haadi a la galo, in xaqa la isla gorfeeyo. Laakiin madaxayga aniga ii kuusan anaasaan raba yeelaya, aakhriya adduunba waa lagu sheegaya. Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, isagoo inooga digayo quluwiga noocu rababa ha ahaadee, ayuha annaas, calaykum min alacmaali maa tudiiquun, faina allaha laa yamal xataa tamalluu, waina axaba alacmaali ila Allahi maa daawamah, waina axaba alacmaali ila Allahi adwamah. Riwaayaadka qaarkoodna maa daawama calayhi alcabdu wain qal. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war ha isdhibina dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag waa badiyey, kulligiina ma wada gaari kartid adiga, laakiin intii aad awoodid samee. Sharka Alle waa badiyey, dhammaantii albaabadiisa iska xidh baa le, isaga looma dhowaanayo. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum, haddaan wuxuunida afro hadba tabartiin iyo awooddiinna tallaabsada, laakiin idaa nahaytukum can shayin falaa taqrabuuhu, yaan loo dhowaanin. Xadiiskan marka wuxuu leeyahay, calaykum min alacmaali maa tudiiquun, waxaad awoodi kartaan qaada. Maxay tahay danta laga leeyahay? Yacni addoonku haddii uu guluwi sameeyo oo waxyaabihii xuduuddii la siiyey uu qaadan waayo oo ka badan uu raadiyo, marka dambe naftiisu waa daalaysaa, waa noogaysaa, waana inoo iman doontaa. Haddaad tidhahay dadkaas oo dhan waxa weeye kulligood wada gaalo weeye, hilibkooda cuni maayo, caanahooda cabbi maayo, la sheekaysan maayo, waxba isuma iyo kii iga soo horbaxana waan dilayaa. Maalinta dambe adigun bay gacantu intay ku daasho, adoo daalan baa lagu imanaya meel iska fadhiya. Quluwigu marka qofka uu ku jira ayuu marka aakhirkiisa dilaa, maxaa yeelay awood iyo daaqo uu ku adkaysta ma leh. Marka wuxuu leeyahay marka horeba ha sidaynine, camalka in kugu filan oo aad ka adag tahay intaa hayso, laakiin wax xaddaada ka baxsan haddaad isku rartid oo wax walba waan qaadaya aad tidhaahdid, oo wax walba anaa samaynaya tidhaahdid, oo sheekhal kulli anaa aad tidhaahdid, marka dambe waa kula degaysaa doontu. Wuxuu yidhi rasuulku, camalka waxaa ugu fiican addoonku camalka uu la yimaado Waxa uu daa'imkaa haba yaraadee. Waxaan soo sheegnay quluwigu inuu mar geli karo camalka, mar qowlka. Ninkan waxaa leelehay, war camalkaaga quluwi ha ku samaynine, xuduud kooban oo aad ka adag tahay intaa qaado, wax ka badan iska daa. Ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, diintu waa wax fudud. Qofkii diinta isku adkeeya oo cusri iskaga dhigana, marka dambe intay ka qaalib noqoto buu diinta dhan ka baxayaa. Haddaa isku adkaysid oo isku shidaysid, meel daran buu kaa tuuraya. Marka wuxuu rasuulku axaadiistan oo dhan inoogu sheegayaa xadda shareecadu dejisay ka badan inaan marna raadisid inay xaaraam kaa tahay. Fasadiduu waqaaribuu wabashiruu wastaciinuu bilqudwa waalrawxati wa shayin min addajla. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaad samaysaan dhexdhexaad ku socda. Maxaa yeelay shareecada islaamku waxay mar walba ina amraysaa inaad wasat tahay. Waa wasatiya qofka muslimkaa looga baahan yahay. Haddaad tidhahdo horaan u ordayaa, haadaan baa ka dhacaysaa. Haddaad tidhahdo ummadda waan ka hadhayaa, islaamka gadaalan baan u baxayaana, waxa weeye waraabaa kula tegaya. Marka ummaddaa dhexdeeda inaad ku jirtid baa lagaa rabaa. Waqaaribuu wa abshiruu wastaciinuu, dadkana u bishaareeyaa la yidhi oo khayrka u sheega, balaaye iyo shar iyo ha uga sheekaynina. Ma aha in lagu leeyahay sharka ha u sheegin, sharka iyo khayrka labadaba u wada sheeg. Laakiin dadka haddaad waxa uun sharka aad tusisid maalin walba, sharka aad dhinaca xagga sharka ka martid oo khayrka oo dhanna aad ka qarisid, qofkaa marka dambe ya'si baa ku dhacaya, diinta dhan buu nacaya. Diintana waxaa u kaalmaysataan baa la yidhi subax iyo habeen labadaba, inaad habeenkii iyo subaxii labadaba soo dhowaataan. Quluwu fi ddiin laa yakhluu min jawr. Diinta in lagu quluwi lagu sameeyaa daa'iman waxaa ku jira xadgudub iyo jawr, oo xuquuq alaakhariin, dadka kale xuquuqdooda ayaa lagu xadgudbayaa. Imaa waajibaadkoodii in laga tago, imaa inay tahay qofkaan dhib iyo xumaan loola imanayo oo loo geysanayo oo manhi a lagu dhacayo. Waxay dhici kartaa qof sunna, shay oo yaroo sunno ah baa isku qabanaysaa. Shaygii yaraa oo sunnaha la isku qabtay wuxuu keenayaa qofkan in la dilo, kow lagaga siiyo. Laba nin baa xoogaa yaroo muran baa u dhaxaynaya, waxaa lagu murmayaa qadiyad sunno ah. Ninkan qadiyaddaa sunnaha darteed buu ninkaa kow uga siinayaa. Oo haddii la iska badaayaba ka warran qadiyaddan sunnaha ah oo labadiina midna uusan la imaanin, ma dhibaa ka dhacaya? Maya, waxba dhiba ka iman maayo. Marka dulmi iyo jawr baa daa'iman ku jira. Nin xakiima ayaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu israafan ilaa wajaanibahu xaqun mudayac. Wuxuu yidhi, weligay ma arag xadgudub la samaynaya iyo ghuluwi ilaa dhinaciisa xuquuqdii rasmiga ahayd oo loo baahnaa in la qabto oo dayacan baa iska taalla. Ninkan hadda dadka waxaa ku shidaynaya oo intaasoo dhib samaynaya, intaas oo xuquuq iyo waajibaad oo u baahnayd in la qabto baa agtiisa ka dayacan. 12-ka habeenkii waxaa laga yaabaa inuu soo jeedo oo balaayo iyo baas uu soo jeedo. Hooyadii iyo aabbihiina waa habaarayaan, waxay leeyihin kaar alla kugu dhacday, koobiya inuu kabiyo ma rabo. War labadooda kee daran? Ma hooyadaa iyo aabbaha inaa baarinimo uu samaystay ayaa weyn? Waxaana laga yaabaa shaqadaa uu ku jira inaysan waajibba ku ahayn, sunno ay tahay. Waxaa la rabaa qofku miisaan inuu ku socdo. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdallah, alam ukhbar annaka tasuumu annahaar wa taquumu alleyl? Faqaala: qultu bala ya rasuula allah. Qaala sala allahu calayhi wasalam: falaa tafcal, ha samaynin arrintaa. Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas ayaa wuxuu rasuulku yidhi, warso ima soo gaadhin in la igu yidhi habeen oo dhanna waa taagan tahay, maalin oo dhanna waad sooman tahay. Habeenkii oo dhan in la istaago waajib ma aha, waa sunne. Haddaa shantaada salaadood la timaadid oodan habeenkii oo dhan taagnaanin, waad liibaantay. Maxaa yeele rasuulku ninkii u yimid oo yidhi, rasuul allow, intee salaadood baa laygu leeyahay? 5 salaadood buu yidhi. Sekadii iyo soonkii buu u sheegay. Wuxuu yidhi, ballan Ilaahay waxaan ku galay intaa inaanan kana badinin kana yarayn ee xifdiyaa. Rasuulku wuxuu yidhi, aflaxa in sadaq, hadduu run sheego intaa xifdiyo waa liibaanay ninkaas. Salaatuleylkan joogtadaa iyo soonku midna kuma jira intaas.
Laakiin ninkaan la yidhahda Cabdullaahi meeshaan oo sunnaha uu ku ordayo waajibaad dhan buu ka tegey. Hadda ogaada, waa saxaabi jaliil ah waaye, xumaan raadi isma laha, khayr raadi buu isleeyahay, laakiin khayr raadigaa balaayo kaala dhacaysa, meel daran kaala dhacaysa. Xaas buu leeyahay, xaaskiisu xuquuq bay ku lahayd, wuu dayacay. Naftiisu xuquuq bay ku lahayd, waa dayacay. Waalidkii iyo ehelkiisa iyo jiiraanka xuquuqdoodii waa dayacay. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ha samaynin sidaa, xaaraam weeye arrintaas. Inaad naftaada xuquuqdeedii dayacday xaaraam weeye, xaaskaaga xuquuqdiisii inaad dayacday xaaraam weeye, ehelkaaga xuquuqday lahaa inaad dayacday xaaraam weeye. Maxaa yeelay shaygan aad dayacaysid waa waajib, kana aad la imanaysidna waa sunne. Sunnaha haddaad ka tagtid waxba laguma haysto, haddaad la timaadidna ajir baad leedahay. Laakiin waajibka haddaad ka tagtid cadaab baad gelaysaa, haddaad la timaadidna ajir baad leedahay. Bal wixii cadaabka lagu geli lahaana waa ka tegayaa, waxaan cadaab lagu gelayninna waa la imanayaa, khayr raadisna waa yahay. Bal calaamadaha quluwiga u fiirso. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, sum, iska daa warkaasoo, wa afdir wa qum wa nim. Waxaad samaysaa maalmana soon, maalmana iska afur, saacadana salaada tuko, saacadana iska seexo. Wuxuu yidhi rasuul allow, anuu nin xoog laan aho, waxaasoo dhan waa ka xoog badnahay, waxa ima anfacayaan intaas. War rasuulka Ilaahay baa le intaana wax kugu filan, hayso hayso intaan wax kale ha raadinin. Maya, hawshan waa igu adag tahay. Aakhirkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa wax ka khayr badan ma jiraan, sawmu Daawuud qaada buu yidhi, wax ka khayr badan ma jiraan. Waxaa kale oo saxaabada yidhi ridwaanullaahi calayhim, rasuul allow, hadda adiga oo kale anagu ma nihino, adiga dembigaaga hor iyo kii dambeba waa la dhaafay, marka inta adiga kugu filan annaga naguma filna, waxaan rabnaa ka badan inaan la nimaadno. Rasuulku marka wuxuu ugu jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, man ragiba can sunnatii falaysa minii buu yidhi. Ninka aniga sunnahayga nacsan iyo sidaa aniga aan idhi, ninkaasi aniga iga mid ma aha. Waxa uu ku kacayna waa shay xaaraam ah, anigana la ii soo istaajin maayo. Aniguna waan seexdaa, reerahaygana waa xuquuqdooda waa siiyaa, saacadahaygana nafteedana waa u raaxayaa saacadday leedahay. Idan qofkan quluwiga ah daa'iman wuxuu iska rabaa waxaan sharcigu u jideeyey wax ka badan inuu helo rabaa isagu, oo isagu uu naftiisa ku qaboojinayo, waa waxay naftiisu keentayna. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu ku khatimay, ina lijasadika calayka xaqa, walicaynika calayka xaqa, wa ina lizawjika calayka xaqa, wa ina lizawrika calayka xaqa, facdi likulli dii xaqin xaqa. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaanaad ku ordaysa sunan waaye, naftaadu xaq bay kugu leedahay oo inay seexatay rabtaa, inay cunto cuntay rabtaa, waana waajib wixii naftaadu ay u dhimanayso. Indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin oo inay seexdaan bay rabaan, waana waajib qadarka loo baahan yahay noloshooda ku taagan tahay. Xaaskaagu xaq bay kugu leedahay oo gurigan waxay u joogtaa, xuquuq bay u timid, adaa lagaa rabaa. Qofka ku soo siyaaranaya oo ehelkii qaraabada ah xaq buu kugu leeyahay, iyo jaarnimo iyo darisnimo iyo ehel iyo qaraabanimo. Qof walba xuquuqda uu leeyahay sii, quluwigaa looma baahneen. Waqad ajmaca alculamaau calaa taxriimihi, taxriimi alghuluwi. Culimmaduna waxay ku ijmaaceen waxa aan soo sheegnay adilada ayagoo qaadanaya in xadgudub lala yimaado inaysan shareecada islaamka ku bannaanayn. Maxay yihiin calaamadaha lagu garanayo? Waa soo ururinaynaa calaamadaha. Calaamadda koowaad waxaa lagu gartaa altacasubu lira'yi wa cadam alictiraaf bira'yi alaakhar. Qofka quluwiga waxaa lagu yaqaanaa asaga ra'yigiisa keliya ayaa sax la ah, ummadda kale ra'yigeeda waxba macnaa lama leh. Waa daahiro oo daahirooyinka lagu yaqaano ka mid ah. Min alumuur alijtihaadiya walumuur almuxtamala, wa kaiira mima yajcalu alumuur alijtihaadiya umuuran maqtuuca. Yacni arrimaha ijtihaadiga ah iyo arrimaha muxtamalka ah iyo arrimaha maqtuuca ah intaba isaga ra'yigiisa ayaa la quman, ra'yi kale ma yeelayo. Waa calaamad calaamadaha lagu yaqaano ka mid ah. Walidaalika waad arkayseen hadda rag saxaabadii oo fiifiican oo khayr qaba ba haddana waxay jecel yihiin wax iyaga la quman inay sameeyaan. Rasuulkuna waa ka diidan yahay, ma yeelay leeyahay.
Low aysan rasuulka daacadiisa aysan waajibnimo u ictiqaadsanayn, aysan ku kalsoonayn, waa iska diidi lahaayeen. Laakiin waxay og yihiin rasuulka inay daacadiisu waajib tahay oo xerada looga baxayo. Qofkan marka waxaan iska dhaadhiciyey wixiisaanu ku soconayaa, laakiin ma dareensana culimmada islaamku inay booskii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ay taagan tahay. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: alculamaa'u warahatu alambiyaa. Culimmadu ambiyada iyaga ayaa dhaxlay, iyagaa booskii taagan, loogana dambaynayaa arrintan fataawada ah. Dirham iyo diinaar lagama dhaxlin ee waxaa laga dhaxlay diintaa in dadka loo sheego. Waxaa ka mid ah daahirada labaad ilzaamu jumhuuri innaas bima lam yulzimhum allahu bihi. Dadka ayaa waxaa la rabaa in lagu qasbo waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna ku qasbin. Marka haddii sidaa aan raba aadan yeelin, waa ku dilayaa, xoolahaagaan dhacayaa, dhib baan kuu geysanayaa, waa ku barakicinayaa, kuma rabo adiga, ama waddada aniga rabo inaan maro mar. Idan qofku laba khiyaar waxa ka dhexeeya ma leh, imaa inaa khiyaarkan raacdid iyo inaa isaga raacdid, wax ka dhexeeya ma leh. Marka labadan khiyaarna qofku kuma qasbana. Qofku waxaa weeye culimmada islaamka jumhuurkoodu waxa ay qaateen kaasuu raacayaa. Maxaa yeelay yadullaahi maca aljamaaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi daa'iman jamaacada xooggala raaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rafcu lxaraj waa inaga dulqaaday, dadkana hal waddo in lagu wada xareeyo dhib baa ugu sugan, wusci baa la rabaa. Imaamu Maalik raximahullah ayaa Abu Jacfar wuxuu ku yidhi: waxaad samaysaa kitaabkaaga oo muwata'a ah baan dadka dhan ku qasbayaaye ii keen, isaga waxaan ahayn laguma camalfali karo. Maya, wuxuu yidhi, dadka Ilaahay baa wusci siiyey, saxaabadii Ilaahayna adduunkaasay ku kala faafeen, ra'yigayga dadka kuma ilzaamin kartid buu yidhi. Hadda waa imaamu daaru hijra ninka diidaya. Imaamu daari hijra wuxuu diidayaa dadka ra'yigiisa in lagu ilzaamiyo. Ka warran marka nin aan sheekh ahayn, imaam ahayn oo waxba ahayn, hadduu dadka dhan yidhaha ra'yigayga ha lagu ilzaamiyo, waa arkaysaa inay khalad waadixa ay tahay. Caaisha waxay tidhi, Allah ka raalli ahaadee, maa khuyira rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna amrayni ilaa ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ihma. Rasuulku isagoo fasiraya yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, aayaddaasuu ku dhaqmayey. Ilaahay wuxuu idinla rabaa yusri, cusri idinlama rabo. Caaisha waxay tihi rasuulka laba arrimood lama doorgelinin oo uma imaanin ilaa midka sahlan ayuu qaadan jiray daa'iman. Marka maxaa inaga laynaga rabaa? Inaan arrinta sahlan aan labada arrimood markii la isbarbar dhigo ka sahlan inaan qaadano, maxaa yeelay sharcigaa sidaa qaba. Atashadudu fii gayri mawdicihi. Madaahirta kale oo lagu yaqaano waxaa ka mid ah meeshii loo baahnaa tashadudka meel aan ahayn qofku inuu tashadud la yimaado. Walidaalika rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi Mucaad ibnu Jabal markii uu diray oo Yaman u diray, isagoo uga digaya inuu guluwi sameeyo iyo tashadud, wuxuu yidhi: innaka ta'tii qowman ahla kitaab, war waxaad u tegaysaa dad ahlu kitaab ah, fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah. Waxaad marka hore ugu yeedhaa alle ma ahaane alle kale inuusan jirin. Dadkan waa dad diimihii hore wax ka yaqaan, waa ahlu kitaab, si tartiiba oo nadiif oo hufan wax u fahamsii. Sida reebaadiyaha loola hadli maayo iyaga, nimanka acraabta iyo isaga isku si loola khidaabi maayo. Rasuulku wuxuu yidhi: fainhum ataacuuk lidalik, hadday arrintaa kaa yeelaan oo shahaadateynkii ay kugu waafaqaan, maksab weyn baa markaa haysataa. Markaa kadib fa aclimhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaat, shan salaadood in waajib lagaga dhigay u sheeg. Markaa haddii shantii salaadood ay kaa yeelaan, waxaad u sheegtaa Ilaahay inuu zaka ku waajib yeelay. U fiirso, kulligood tartiib baa loo samaynaya. Maxaa loogu samaynayaa?
Hadduu markii koowaadba sake uu ku bilaabo ha la bixiyo, dadkii oon sakada iyo hawshiiba aan dhadhaminin miyay kaa yeelayaan? Waa maya. Marka hore dadka iimaanku ha galo, qalbigooda ha ku dego, yaqiin ha qaataan. Markaa kadib salaaddii ha sameeyaan. Salaaddii markay kaa qaataan, salaadda ayaa waxay amraysaa wanaagga, xumaantana ka reebaysa. Marka waxaad u sheegtaa inay dhexdooda isku sadaqaystaan. Faclimhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Wa iyaaka wa karaa'imu amwaalihim buu rasuulku yidhi, iskana ilaali xoolaha waa wanaagsan inaad marna qaadid. Mar walba wuxuu ka digayaa in xag gudub iyo lala yimaado. Wuxuu rabaa ninka uu dirayo inuu yahay nin deggan oo deganaanshaha islaamaya. Walidaalika ayaa Cali bnu Abi Taalib markuu diray wuxuu yidhi, inaad qof bini aadama oo ilaahay gacantaada uu ku soo islaamiyo baa waxay kaaga khayr badan tahay 100 halaad oo geela iyo ka badan in lagu siiyo. Khayrun min xumari nicam buu yidhi. Geela kiisa gudgudan ood jeceshahay waxaa kaaga khayr badan in qof ilaahay gacantaada ku soo islaamiyo. Ha degdegin marka, tartiibso. Qodobka afraad waxa weeye alghilada waalkhushuuna, adayg iyo shidda iyo meelaha shiddaba looga baahnayn.
الرحمن الرحيم. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.